Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu u taagan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakimka talada dalka haya. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu arrintaa wasiirku ku shaaciyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam. Saaka waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id kaasoo ku saabsan inaan iclaamiyo hadal baryahanba la isweydiinayey oo daba joogay hadal hore aan Burco ka idhi. Dad badan inaan ahaa tarow ma dhaba mise waxay ka ahayd kaftan bay ka ahayd. Hadalkaasoo ku saabsanaa inaan u sharaxanahay guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye marka uu go'aansado madaxweynuhu inuu xilkaa banneeyo. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkaa, inaan saaka la wadaago bahda saxaafadda iyo bulshadaba inaan u taaganahay xilka guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, insha allahu tacaala, xilliga uu soo galo kala wareegiisu. Sababta igu kaliftay inaan maanta iclaamiyo, anigoo hore u iclaamiyey, aan taakiidiyo iclaamintii hore aan iclaamiyey, waxaa bulshadu ay og tahay inaan 2012-kii aan bilaabay oo sameeyey urur siyaasi ah oo ururkii Rays la odhan jiray, ururkaasoo ka mid noqday toddobadii urur iyo xisbi ee ku guuleystay inuu u soo gudbo doorashada xisbinimada. Waxaa iminka laga joogaa muddo 9 sannadooda. Waxa aan rabaa inaan muujiyo hankii aan berigaa lahaa ee aan rabay inaan noqdo guddoomiye xisbi inaanan marna ka tanaasulin. Waxaa dhacday ururkaas inuu xaqiiqatan ahaa urur xoog badan, laakiin dagaallo badan oo gaadhay oo weliba xagga xukuumaddii markaa jirtay kaga socday inaan u suurtoobin inuu soo gudbo. Iyadoo taasu dhacday, haddana waxaan sameeyey tanaasul inaan xisbigii riday iyo xukuumaddii riday ee xisbigu ka dhisnaa inaan dib ula midoobo oo ku soo kordhiyo ama u keeno 100,000 oo cod oo taageerayaala inaan u keeno. Waxaana u dhacday in aan shirweynihii ka dambeeyey xilligaa aan damcay inaan isu sharaxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, markaas oo madaxweynaha hadda joogaa uu u sharaxnaa guddoomiyaha xisbiga. Markaana xukuumaddii markaa jirtay awood badan baa la isticmaalay. Waxaa la isugu tegey inaan tanaasulo. Madal baan ka tanaasulay madax dhaqameed ballaadhan joogaan, ay ka mid yihiin suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo iyo salaadiinta kaleba ay weheliyeen dhammaantood. Waxaa joogay wasiiradii markaa xukuumadda ku jiray oo ay ka mid yihiin ragga maanta guddoomiyenimada doonaya ee Xirsi iyo Maxamuud. Waxaa ka mid ah wasiiradii kale joogay Cali Said Reygel. Waxaa joogay waayeel fara badan. Halkaana waa tanaasulay, laakiin waxaan golaha ka sheegay tanaasulkaasu kii iigu dambeeyey inuu noqonayo. Waxa ay iyaguna ay halkaa ka qireen inaan tanaasul dambe igu hadhi jirin, wixii dambena ninkaa aan cidina ula imanaynin inuu tanaasulo. Waxaan u tanaasulay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiiba. Waxaanaan qabaa codkaa maanta xisbigu ku soo baxay ee 100,000 ku dhowey inuu yahay codkii aan ku soo daray ee ururkii Rays. Waxaan qabaa maanta in aan mudanahay in aniga lay tanaasulo, anigoo oo waaqaca maanta siyaasiga ee yaalana eegaya, iyadoo aan danta xisbiga eegayo.
Iyadoo aan danta mustaqbalka aan eegayo bahda ama taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waxaan u arkaa in aan anigu maanta ku habboonahay inaan xilkaa guddoomiyenimo, maxaan ku dhahdaayey, aan qabto. Waxaan is leeyahay haddaad qabato waxa aad samayn kartaa in aada isu soo ururiso taageerayaashii xisbiga Kulmiye, mar labaad xisbigu uu awooddiisii iyo baaxaddii uu lahaa uu, maxaan ku dhahday, ku howlgalo. Aanan aaminsanahay inay aada iyo aada suurtagalna u tahay, mar labaadna doorashada uu hanan karo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday maanta inaan isu taago xilkaa guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye.